Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana ciidanka daraawiishta iyo kuwa BSF iyo sidoo kale PMPF, ayaa howlgallo gaar ah oo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyay deegaano ku yaala duleedka buuraleyda ee silsilada Goolis ee gobolka Bari. Ujeedka howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxa ay ku sheegeen inuu ahaa sidii dhulka buuraleyda looga saari lahaa Al-Shabaab oo aada ugu xoogan, islamarkaasina mararka qaar weerar ka soo qaadaan. Taliyaha aagga silsilada Goolis ee ciidanka difaaca Puntland, Gaashaanle Sare Saciid Nuur Shire, ayaa sheegay in ciidamada howlgalka kula wareegeen xaafado ay fariisimo ku lahaayeen oo ku yaala buuraleyda Goolis, kadibna halkaasi ay isaga tageen Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidanka difaaca Puntland ay howlgal ku qabteen raashin noocyadiisa kala duwan iyo dawooyin ay isticmaalayeen Al-Shabaab, islamarkaasina howlgalka uu yahay mid ay sii wadi doonaan.
Waxaanu howlgal qorshaysan ku soo qaadnay talisyada argagixisada. Waxaan ku guulaysanay meelo target ah oo ay ugu aasan yihiin qalab kala duwan, sida logistikada cuntada la cuno iyo daawada iyo weliba qalab kale oo hub ah. Runtii ciidanku waa ku guulaystay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa ciidamada kala duwan ee Puntland, sida ciidanka daraawiishta Puntland, ciidanka BISF, ciidanka PMPF iyo ciidanka booliiska. Waa hawshaas iyada ah si fiican baa loogu guulaystay. Mar kasta iyo meel kastana waxaanu haynaa targetkeeda iyo talisyada ay ku dhuumaalaystaaniin. Howlgalkaanuna waa sida u bilowday, waana ku raad joogaynaa insha Allah habeen iyo maalinba. Qaabka u shaqeeyaanna waa ula shaqayn doonaa. Waxa noocaas cunaaya baa dalka waxa weeye khalkhal rabaa inay geliyaaniin oo ay ku cayaaraan. Cuntaday cunayaan waa u jeedaanin oo meesha ay ku aasan tahay. Waxaan u sheegayaa ciidamada Puntland oo aan ku amraynaa in laga howlgalo meel kasta oo aanu hayno targetkeeda. Dadka daciifka ah oo aan tabar tahayn oo ciidda cunaaya oo biyaha ay cabbayaan iyo weelka wax ku cunayaan baa ujeedaan.
Maamulka Puntland ayaa dagaal adag kula jira Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo mararka qaarkood weeraro toos iyo qaraxyo ka fuliya deegaano ka tirsan gobolada Puntland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.